Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsu daa'iqatu mowt. Waxaana loo soo sheegay Garaad Cabdulaahi Cali Ciid waqti dhow geeridiisa oo dhakhtar caafimaad dalka Turkiga hore loogu qaaday inuu geeriyooday. Waxaan leenahay garaadka Allaha raxmaanka waxaan u weydiinaynaa, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa Ilaahay inuu u naxariisto, Ilaahay inuu naxariisto eheladii iyo qaraabadii, caruurtii iyo warasadii iyo xaasaskii iyo eheladii dhammaantii reer Puntland, Soomaaliya, in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Garaadku wuxuu ahaa astaan, astaan qaran buu ahaa. Wuxuu ahaa warasadii ka soo jeeday halgamaagii weynaa caankaa Soomaaliya, Sayid Maxamed Cabdilla Xasan, oo awowgiis ahaa. Dadka taariikhda leh iyo astaamaha qaranka ayuu u dambeeyey. Waxaan leenahay tubta Allaha u toosiyo. Annagana wax weyn buu noogu yaallay, astaan qaranna wuu noo ahaa, waxqabad buuxa, isku xirka iyo samafalka ummadda, aslaaxeeda ka shaqaynteeda iyo dhexdhexaadinta bulshooyinka iyo isku xirka isimadayada ayuu u taagnaa. Waxaan leenahay dhammaanteen beddel khayr qaba, beddel khayr qaba, beddel khayr qaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa Garaad Cabdulaahi Cali Ciid, afhayeenkii isimada Puntland, oo ku geeriyooday Turkiga. Ilaahay waxaanu uga rajaynaynaa Jannatu Firdowsa inuu geeyo, kitaabkiisana midigta uu ka siiyo, ehelkii iyo asxaabtii iyo qoyskii iyo dhammaan qaraabadii oo dhan iyo dhammaan reer Puntland oo dhan waa uga tacsiyeynaynaa. Waxaan kaloo uga tacsiyeynaynaa isimada Puntland, dhammaanteen waa isaga tacsiyeynaynaa. Ilaahay Jannatu Firdowsaha ka waraabiyo, qabrigana Allaha u waasiciyo.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynaynaa saaka geerida ku timi Garaad Cabdulaahi Cali Ciid. Waxaan leenahay Ilahay waxaan u weydiin naxariis waarta. Waa la wada dhimanayaa, geeridana waa lagu kala horeynayaa. Waan u ducaynaynaa, wax kale uma awoodno. Garaadka, afhayeenkii isimada Puntland, Garaad Cabdulaahi Cali Ciid, waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, naxariista janno Allaha siiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan reer Puntlandna samri iiman Allah ka siiyo.
Kullu nafsu daa'iqatu lmowt. Waxaana loo soo sheegay Garaad Cabdilaahi Cali Ciid, Allah u naxariisto, oo ku geeriyooday dalka Turkiga saaka. Marka Ilaahay waxaan u rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, dadka Puntland, eheladii iyo qaraabadii iyo dhammaan, in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, isagana Jannatulfardowsa uu geeyo. Waxa weeye sakaraadkii waa dhaafay, in Ilaahay su-aasha u fududeeyo na waa rajaynaynaa, annana waa u ducaynaynaa insha Allah.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi halkan uga diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan ummadda reer Puntland, geerida ku timi Garaad Cabdulaahi Cali Ciid, afhayeenkii isimada Puntland. Waxaannu leenahay garaadka Rabbi naxariistii janno ha geeyo, Ilaahay ha u naxariisto, jannooyinkiisa kuwa ugu wanaagsan ha geeyo, annagana innagana dhammaanteen hayno ka daba naxariisto, ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegeyna iyo dhammaanteenba samir iyo iimaan Allahayna ka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Halkan waxaan uga tacsidaynaa Garaad Cabdilaahi oo ku geeriyooday dalka Turkiga. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu Ilaahay ehelkiisii iyo dadkiisiiba uu ka siiyo samir iyo iimaan. Garaadkaas oo ahaa afhayeenkii isimada Puntland, Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu jannadii ka waraabiyo, dadkiisii iyo ehelkiisiina uu ka siiyo iyo reer Puntlandba samir iyo iimaan dhammaantood. Ilaahay saasaan uga rajaynaynaa. Aamiin.
Waxaan halkan tacsi tiran yal uga diraynaa Garaad Cabdulaahi Cali Ciidoo saaka ku geeriyooday dalka Turkiga. Waxaan leenahay garaadka janna Fardows Allah ka waraabiyo, Ilaahay ha u naxariisto, kitaabkiisa midigta Allah uga dhiibo, qowlka taabitkan Allah ku sugo. Dhammaan dadka reer Puntland iyo Soomaali iyo ehelkii uu ka geeriyooday, carruurtiisii iyo ehelkiisa, isimada Puntland, waxaan leenahay dhammaan Allah ina ka samirsiiyo, isagana Allah u naxariisto. Intaasaan leenahay, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waxaan ka tacsiyeynaynaa geeridii ku timid Garaad Cabdulaahi Cali Ciid Waxaan uga tacsiyeynaynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Puntland, golahii dhaqanka uu ka tirsanaa, eheladii iyo qaraabadii dhammaan waa uga tacsiyeynaynaa. Isagana waxaan leenahay Ilaahi subxaana wa tacaala jannadii firdowsa ha ka waraabiyo, su-aasha xaqana Ilaahay ha ku sugo, qabrigana Ilaahay subxaana wa tacaala ha uga dhigo beer ka mida beeraha jannada. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Mar labaad iyo mar saddexaad, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa mar dhoweyd nala soo sheegay inuu dalka Turkiga ku geeriyooday Garaad Cabdulaahi Cali Ciid, ahaa afhayeenka isimada Puntland. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa garaadka inuu qabriga u nuuriyo, ugana dhigo rawdun min riyaadi aljanna, dembi dhaafna Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyo. Waxaan dhammaan uga tacsiyeynaynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Puntland. Wuxuu ahaa nin ku caanbaxay nabadeynta, isu keenista ummadda, isku haynta madax dhaqameedyada reer Puntland. Wuxuu ahaa nin taytalkaas qaatay, wuxuuna ku qaatay waxay ahayd hogaaminta uu reer Puntland u hogaaminayey, uu isimadeeda u ahaa afhayeenka. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa in meeshana meel ka khayr badan Ilaahay uu geeyo, jannatul-firdowsna Allah uu ka waraabiyo. Eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyoodana waxaan leenahay samir iyo maan Allahayna ka wada siiyo dhammaanteen, waa ayna ka baxay garaadku. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan u tacsiyeynaynaa, ka tacsiyeynaynaa geerida ku timid Garaad Cabdulaahi Cali Ciid. Waxaan uga tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed, ee bulshada reer Puntland, golaha dhaqanka khaasatan. Waxaan si gaara ugu tacsiyeynaynaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii janna ha ugu bishaareeyo garaadka, Ilaahayna annaga dabadinama fidneeyo. Si gaara waxaan ugu tacsiyeynaynaa golaha dhaqanka ee Puntland. Waxaan leenahay nin culus baa baxay, laakiin kelimadda annagu halkan aan ka leenahay waxa weeye Ilaahay ha u naxariisto ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan reer Puntland iyo Soomaalina samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo, beddel khayr qabana Ilaahay booskiisii ha u soo geliyo. Asalaamu calaykum.
Waxaan ka tacsiyeynaynaa geerida ku timi Garaad Cabdulaahi Ciid Cali Ciid, afhayeenkii isimada Puntland, garaadka oo naloo sheegay inuu Turki ku dhintay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, sabir iyo iimaanna Soomaali oo dhan Allaha ka siiyo, gaar ahaan xigtadii iyo ehelkii. Waxaan leenahay acdama Allahu ajrakum wa axsana cazaa'akum wagafara limayitikum. Ilaahay waxaa weeye garaadkana waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay qabrigiisa rawda min riyaad aljanna uga dhigo, Ilaahayna subxaana wa tacaala su-aasha qabriga u fududeeyo, qabrigiisana Ilaahay u waasiciyo inta ma aragtay ishiisu gaarayso. Saasaan Ilaahay uga baryaynaa. Wuxuu ahaa nin ku caanbaxay runtii nabadaynta iyo wanaagga, ka shaqaynta wanaagga iyo khayrka. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu ku abaalmariyo wixii wanaag ahaayo adduunyada uu kala tegey, xumaantiisiina Ilaahay subxana wa tacaala uu ka dhaafo. Ilaahay jala wacalaa uu uga yeelo qabrigiisa rawda min riyaadi aljanna, uu waxaa weeye su-aasha qabrigan u fududeeyo. Sala Allahu calaa nabiyina Moxamed.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan qoyskii, qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan beeshii uu sida gaarka odayga ugu ahaa geerida ku timid Garaad Cabdulaahi Cali Ciid, Garaad Cabdulaahi Cali Ciid oo ku geeriyooday dalka Turkiga. Waxaan sidoo kale tacsitaa la mida u dirayaa isimada Puntland oo uu ahaa afhayeenkii isimada. Garaad Cabdulaahi Cali Ciid wuxuu ahaa nin oday ah runtii oo xirfadla ah oo dhaqanka iyo nabadda si fiican uga shaqeeya, ah nin waayeela oo waayeelnimadiisa iyo taladiisa iyo waxtarkiisu intaba ay qiimo badan ugu fadhiyeen ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland. Ma ahayn oo keliya dee inuu Sayid Maxamed ka soo jeeday oo maaragtay warasadiisii iyo wuxuu kaloo ka soo jeeday oo awoowo u ahaa Garaad Maxamuud Cali Shire, oo labadaas reerba, Garaad Maxamuud Cali Shire iyo reer Cabdille Xasan labadaba maaragtay nin ka soo jeeday buu ahaa. Nin taariikh iyo runtii milgo weyn ku leh ummaddan buu ahaa, nin ugu yaraan 60 sano usoo shaqaynaya waddankan oo marna dhinaca dowladnimada iyo dhaqanka labadaba oo halbeegiisuna oo mar walba ahaa nabadda iyo isu keenida dadka iyo wadaniyadda buu ahaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa qabriga Ilaahay inuu waasiciyo, naxariistii janna Ilaahay inuu geeyo, dhammaanteenna samir iyo iimaan uu ina ka siiyo.
Waxaan taasi iyo tiiraanyo u diraynaa qoyskii iyo heladii uu ka geeriyooday Garaad Cabdulaahi Cali Ciid, oo walaalkiina sidoo kale Waa u tacsiyeynaynaa dhowaan Maxamuud, isaguna dhowaan dhintay. Runtii garaadku wuxuu ahaa nin aad u qiimo badan, Puntlandna tiir weyn oo wax ku oola ayuu u ahaa. Adduunkan cidna ku waari mayso. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo ehelkiisii. Dhammaan dadka reer Puntlandna waxaan iyo annagu aan ku jirraba waxaan leenahay Ilaahay dhammaantiin samir iyo iimaan hayna ka siiyo. Kulligeen waa dhimanaynaa. Alla ka cabsi iyo taqwa inteena noolayna ka rabaa. Isagana Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga ha u nuuro oo janno ha siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Ina lilahi ma akhada walahu ma acطaa wa kulu shayin cindahu biajali musama. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala Garaad Cabdullaahi Cali Ciid Ilaahay su-aalaha qabriga ha u fududeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqa xaqa ah ha u fududeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabriga ha u waasiciyo. Intaa kadib waxaan leenahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed garaadku uu ka baxay waxaan u tacsiyeyneynaa guud ahaan, gaar ahaan isimada Soomaaliyeed, gaar ahaan isimada dhaqanka Puntland afhayeenka uu ahaa u tacsiyeyneynaa. Eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyoodeyna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo subxaanahu wa tacaala. Waxaan leenahay Ilaahay bedel khayr qaba ha inuu ku bedelo garaadka. Runtii waxaa ka sheekeeyey samihiisa iyo wanaaggiisa asxaabtii iga horreysay ayaa ka sheekeeyey, ku laaban mayo. Laakiin waxaan leenahay su-aalaha qabriga Rabbi ha u fududeeyo. Innagana inteenna nool waxa inoo ku sugan cibra inoo ku sugan. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxsixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lguruur. Marka in sha Allahu tacaala aynu u diyaar garowna geerida, dhammaanteen waa ku wada qorannahay.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Waxaan halkan tacsi uga diranaa, ka tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, reer Puntland, caruurtiisii, xaasaskiisii, beesha uu iyo degaankii uu odayga u ahaa marxuum, Allah u naxariistay, Garaad Cabdulaahi Cali Ciid, oo runtii annagu aanu si dhow aanu wada shaqayn jirray, in badanna aanu isnaqaanay. Wuxuu ahaa muwaadin Soomaaliyeed, aqoon-yahan ah, dhaqan yaqaan ah, diin leh oo iimaan leh oo nin islaam ah oo diinta ku dhaqma ah, nin wanaagga iyo horumarka ummadda jecel. Waxa uu ka mid ahaa aasaasayaashii Puntland, waxa uu ka mid ahaa madaxdii Soomaalida, waxa badan shaqooyinka badan ka soo qabtay, nin daacada oo hofnaan iyo howlkarnimo iyo talo iyo toosin iyo runsheeg iyo cadaalad caan ku ah buu ahaa. Allah u naxariisto. Aad iyo aad baan u aqaanay, wax badan baan soo wada shaqaynay. Ilaahay ha ku abaalmariyo jannadiisa, ehelkii iyo dadkii uu ka dhintana samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Ummadda reer Puntland oo ahaa tiir ka mida tiirarkoodana waan uga tacsiyeynayaa. Ummadda Soomaaliyeedna si guud baan uga wada tacsiyeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Garaad Cabdilaahi Cali Ciid, afhayeenkii ismada Puntland. Taariikhdiisa waa laga sheekeeyey. Wuxuu ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo ciidamadii Soomaaliya soo maray, oday Soomaaliyeed, nin lagu yaqaano cadaalad iyo run. Wuxuu ahaa nin ka soo shaqeeyey dhammaan dowladihii Soomaaliya soo maray. Wuxuu ahaa aasaasayaashii Puntland. Waxaan si gaara ugu xasuustaa waraysiyo badan oo uu ka hadlay arrimaha Soomaaliya. Waxaan uga tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, iyo si gaara qoyskii iyo qaraabadii iyo carruurtiisii. Waxaan Ilaahay uga baryaa inuu jannadii ka waraabiyo, dhammaanteenna samir iimaan inaga siiyo.